Maamulka gobolka Banaadir ayaa dib u soo celiyay kooxdii dowladda hoose ee Xamar ama Muqdisho City Club oo muddo fog ka maqneyd saaxada ciyaaraha, waxaana magacan qaatay naadiga Banaadir Sport Club oo ka mid ah kooxaha ugu waaweyn kubadda cagta dalka, sanadihii lasoo dhaafayna hantay koobabka laga dhigay gudaha. Munaasabadda dib u soo nooleynta kooxda dowladda hoose ee Xamar waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Banaadir, xiriirka kubadda cagta, wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada dowladda, ciyaartoydii hore ee dalka iyo kooxaha kubadda cagta heerarka kala duwan. Ciyaartoydii lagu aas-aasay kooxda dowladda hoose ee Xamar kana soo qayb galay munaasabadan ayaa ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ay kooxda soo martay, waxayna si wadajir ugu mahadceliyeen dadkii kasoo shaqeeyay arrintan taariikhiga u ah shacabka gobolka Banaadir.
Naadigan maanta aada furayso inuu noqdo meeshii uu gaaray. Anigu 65-tii ee 1985-tii aan munishibiga ka shaqaynayo, aadaan u aqaan hawsheeda.
Marka kooxda marka magaceeda hore waa ficnaa, haddana waxaa rajaynayaa in siduu ahaan jiray iyo ka badan, maadaama guddoomiyahan isbartiib uu yahay, inuu sidii iyo si ka weyn gaarsiin doono.
Gudoomiyihii hore ee kooxda Banaadir Sport Club iminkana ah hogaamiyaha naadiga dowladda hoose ee Xamar, Abuukar Maxamed Sheikh, ayaa sheegay in iminka ay u bilaabatay howl adag ayna u mahad celinayaan dadkii kasoo shaqeeyay howshan, iyagana ka koox ahaan ay u diyaarsan yihiin matalaadda shacabka gobolka Banaadir.
Magaca wax weyn ma ah, magaca Banaadirba waa la dhisay, maraa lasoo aasaasay waana la dhisay, heerka maanta u taagana waa la gaarsiiyey, shaqo adag oo laga qabtaa lagu gaarsiiyey. Annagoo dhaqaale ahaan aan maaragta kooxaha kale ku dhaqaale ahayn ayaa juhdiga aragtay iyo dadaalka aragtay gelinay. Waxaan ka dhignay naadiga ugu sumcadda badana dalka. Hadda haddii aan helno dhaqaale nagu filan, waxaan rajaynaynaa inaan sumcaddeena meeshii iyo meel ka fiican aan sii gaarsiin doono hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan ugu baaqaa taageerayaasha in naadiga sidii ay u taageeri jireen u taageeraan. Annagana waxaan maaragta ballan qaadaynaa haddaan nahay maamulka inaan dadaalkeena laba jibaarno, ciyaartooy tayalena aan kooxda kusoo biirino, guulahana aan meeshaas kasii wadi doonno. Marnabana kama maarno taageerayaasheena, waa taageerayaasha aan jecelnahay.
Xasan Aadan Xaaji Yabro Wiish oo ah gudoomiyaha ciyaaraha gobolka Banaadir ayaa sheegay in maamulka kooxda Banaadir Sport Club ay usoo dhabar adeegeen helidda magaca dowladda hoose ee Xamar, wuxuuna intaa ku daray in looga fadhiyo howl adag maadaama ay ku ciyaarayaan magaca caasimadda Muqdisho.
Arrinta naadiga dowladda hoose ee Muqdisho waxay ahayd arrin aad iyo aad u taagneed muddo dheer, bulshada Soomaaliyeed meel walba joogtana su'aalo badan iska weydiinayeen, maadaama gobolka Banaadir uu yahay gobol weyn, sababaha ay usoo laaban weysa naadigaas. Dabcan waxaana horyaala waa naadiga la xambaaraya, waa naadi xoog leh oo aan ognahay taariikhdiisa iyo heerka uu Afrika ka joogay. Waxaana horyaala shaqo aad iyo aad u weyn.
Qaar ka mid ah ciyaartooyda kooxda Banaadir Sport Club sanadihii lasoo dhaafayna kula guuleystay koobabka waaweyn ee kubadda cagta ayaa soo dhaweeyey isbeddelka magaca ay sameeyeen maamulkooda, iyagoo intaa ku daray in ay diyaar u yihiin inay halkooda kasii wadaan hanashada koobabka iyo soo celintii sharafkii uu lahaan jiray magaca dowladda hoose ee Xamar oo iyaga iminka ay ku dheelayaan.
Isbeddel cusub waaye kooxda Banaadir magaceeda oo hadda bedel oo maamulka uu bedelay oo magaca Muqdisho lagu ciyaarayo. Insha Allah waxa waaye waxaan rajeynaynaa dadaalka hore dadaalka badan inaan sameyno. Markay maamul cusub waa yani maamul cusub maahan, laakiin yani jadwal marxalad cusub waa gelaynaa. Marka marxalad walba cusub waxaa loo baahan yahay dadaal. Saa sida hore Banaadir, magaca Banaadir saa u difaaci jirnay si kasii fiican inaan u difaacino hadduu Ilaahay insha Allah.
Magaca naadiga Muqdisho waa magac weyn oo gobolka Banaadir iyo caasimadda ah. Magacan hore u maqli jiray Muqdisho, naadiga Muqdisho hore u maqli jiray. Marka alxamdulillah waan ku faraxsanahay inaan maanta anoo weli waqtigii xilli ciyaareedka kubadda cagta ku jiro inaan ka mid noqdo naadiga Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in arrintan ay ku timid wada shaqeyn wacan oo ka dhexeysa gobolka Banaadir, xiriirka kubadda cagta iyo wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada, ka maamul ahaanna ay ku dadaali doonaan garab istaagidda laacibiinta ku dheelaya magaca caasimadda.
Waxaa fursad u yeelateen inaad matashaan caasimaddiinni, waxaa fursad u yeelateen in magac weynaa Munashibi iyo taariikhdii aad dib usoo nooleysaan. Dib usoo nooleyntaas iyo taariikhdaasna waa mid la rabo dhallinyarada hadda fursad uu siiyey guddoomiye Abuukar in ay noqdaan kuwo ka faa'iidaysta, islamarkaana burhaantooda iyo xirfadooda ummadda usoo bandhiga, iyo inay magaca iyo sharafka iyo karaamada caasimadda ay kor u qaadaan.
Kooxda dowladda hoose ayaa horey u qaaday 3 jeer oo horyaalka kubadda cagta ah, 2 jeer oo koobka Jeneraal Daa'uud ah, Halka intii u dhexeysay 1986dii ilaa 87dii ay magac ahaan ku mataleen xulka qaranka da'yarta. Waxaana iminka maamulka iyo ciyaartooyda looga fadhiyaa inay halkooda ka sii wadaan ku guuleysiga hanashada koobabkii loogu bartay.